Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada barnaamij gaara oonu diiradda ku saarayno berrito oo taariikhdu ay tahay 11-ka bisha koowaad 2024-ka ayaa Israa'iil waxay ka qayb Israa'iil waxaa la saarayaa maxkamad, taas oo dalka South Africa uu kusoo ogay inay xasuuq ka geysteen kana wadaan weli marinka Gaza. Waxaanu eegaynaa 84-ta page nuxurkooda iyo waxa dacwadu ay salka ku hayso, dacwadan oo la sheegay in ay ku guuleysan karto South Africa marka la eego taariikhda sooyaalka iyo kiisaska noocan oo kala maxkamaddu ay qaaday iyo arrimaha ku gadaaman. Israa'iil ayaa wacad ku martay inay si adag isku difaacayso, diyaarna ay u tahay. Maraykanka ayaa sheegay inaysan arrinta lagu soo eedeeyey Israa'iil aysan sal iyo raad midnaba lahayn. Wadamo fara badan oo caalamka ka tirsan ayaa qayb ka ah arrinta maxkamadda oo South Africa garab ku siinaya in arrintaasu ay suurto gasho, maxkamaddana lasoo istaajiyey Israa'iil. Haddaba waxaanu eegaynaa nuxurka dacwada annagoo waqtigeediin baa qaamanayna. Ustaad Maxamed Xasan Dable oo xiriirka caalamiga ku takhasusay ayaa toos hal khadkan ugaga jira dalka Ingiriiska oo aan jeclahay inaan dhowr su-aalood ka weydiiyey arrintaana la socday. Ustaad Maxamed, waa kusoo dhaweynaya.
Waan dhowahay, Cabdi Xafiid, adiga iyo bahda BSTV na waa idin salaamaya, daawadayaasha qiimaha badanna aad iyo aad baan u salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum asalaam, waa kaaga mahad celinaynaa. Haddii aynu eegno bal dadka u dulmar nuxurka dacwada South Africa garwadeenka ka tahay ee Israa'iil ay ka seexan la'dahay, waxay daaran tahay?
Cabdi Xaafid, dacwada tan ee maxkamadda ICJ ay hor keentay dowladda South Africa waxay daaran tahay in ay Israel geysatay xasuuq, ayna ku samaysay xasuuqaas shacabka reer Falastiin. Arrinkaa maxkamadda ayaa la hor keenay, maxkamaddana way runtii qiimaysay in ay deg deg mudan tahay in la siiyo mudnaanta koowaadna. Runtii way samaysay oo in ay aad iyo aad usoo afmeerto intay bilowdo dacwada iyo dhegeysigeeda ayay mataqaanaa ayaa ka go'an. Waxyaabaha inta badan asalka u ah dacwadan waxaa weeye khubara garyaqaano ah oo mataqaanaa caalami ah ayaa ka bixiyey arrinkan, muxuu ahay, dacwada soo diyaariyey, ayagoo tiigsanayo caddaymo cadcad oo Israel ku qirayo in ay gaboodfalladaa samaysay iyo xasuuqa iyo tacadiyadda, maxay ahday, ama falalka ka dhanka ah bini aadanimada. Waxyaabaha ay yacni oga dhigeen asalka ama salka ay oga dhigeen baa waxay tahay oo waxani muxuu ku muteystay in heerkaa la gaarsiiyo eedeynta ah inuu yahay xasuuq. Ta koowaad, toddoba qodob oo maxay ahday inta badan loo bandhigo, maxay ahday, in falkan uu yahay xasuuq ama waxaan genocideka loo yaqaan ama in kale. Toddobadaas ayay ku eegeen oy macnaha ku qiyaaseen, ku cabireen. Tan koowaad waxay yidhaahdeen xajmiga iyo inta ay la eg tahay dilka iyo gumaadka intuu la egyahay, ilaa kow ilaa dhowr iyo 20,000 ayaa hadda la sheegayaa in dhimasho dagaalkaas 3da bilood socday ay ku waday Israa'iil in ay tiradu marayso. Waxaa ka mid a 70% dadkaas waxay yihiin dumar iyo caruur. Qodobka labaad ay u tiigsadeen waxaa weeye qaabka waxshinimada ah ee arxandarrada ah ee ay mataqaanaay u adeegsanayaan, muxuu ahaayey, xasuuqa dadkaasi oona waxba uga abayeelaynin, awoodda ay isticmaalayaan oo ah mid yacni ka weyn yacni waxa ay mataqaanaa leeyihiin waan yani Xamaas baan macnaha la diriraynaa oon soo ciribtiraynaa, yani oon loo kala aabayeelaynin. Gaajaysiinta ay macnaha dadka reer Falastiin gaajaysiinayaan, sababtoo ah duqayntii bay wadaan, gaargaar lama gaarsiin karo, ma bixi karaan, nolol ma socoto, yacni ayaa iyadoon ta saddexaada oy u arkaan inuu yahay, muxuu ahaye, xasuuq. Waxaa kaloo jirtaa in mataqaanaa ay wadaan, macnaha ay xaqiijiyey, macnaha ay wadaan in ay doonayaan in ay dalka ka tarxiilaan ama ka raraan, sida la sheegayana ay dowlado sida Congo, Sacuudi Arabia iyo ay mataqaanaay.
7dii Julaay, 7dii Oktoobar horteed, intayna Xamaas ku duulin ayuuba hadallada iyo xiriirada ay jireen oo lasoo xaqiijiyey. Marka mar walbaba ujeeddadu waxay ahayd sidii ay dhulkan ku banaysan lahaayeen oo ay 2da milyan ee qof iyo xoogaaga ku nool looga tirtiri lahaa. Marka maramarsiiyay marka u heleen. Marka taa waxay ka mid tahay dadkaas la musaafirinaya ee loogu talagalay in laga raro dhulkoodii, dhulkana laga ayaa iyaduna ah, maxay ahaday, nooca genocideka ama xasuuqaas. Tan kale, madaxda Israel ereyada ay adeegsanayeen ama cabirayeen ayaa waxaa laga helay caddayn inay u tahay in ay yani waxani xasuuq ay ku talagaleen oo niyeysan yihiin uu yahay. Tusaale ahaan, madaxweynaha oo kale Israel Isaac wuxuu sheegay in yacni wadar ahaanba ay iyagu mas'uul yihiin. Marka waa wadar ciqaab. Taana marka waxaa weeye waa arrin iyaduna kalena, muxuu ahaayey, bini aadanimada xasuuq. Tan kale maxay ahaday, Netanyahu naftiisa isagoo soo xiganayo kutubadii hore wuxuu yidhaahday waa in la dhis sidii Amalek, yani wax uu ku tilmaamay baabi'intoodii oo kale, in qolyahana la baabi'iyo waayuu yidhi. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga wuxuu yidhaahday bini aadanba ma aha buu yidhahday waxaan aynu mataqaanaa la dagaalamayno. Marka wuxuu ka saarayba karaamadii iyo bini aadamnimadii iyo si uu u banaysto dee waxooda hadar u noqdo oo aan cidna kala xisaabtamin. Wuxuu ku tilmaamay inay wuxuush yihiin iyo xayawaan inay yihiin oyba u qalminba, maxay ahayd, sidii bini aadanimada in loola dhaqo, in la gumaado, in la laayo, in mataqaanaa la cayriyo, sidaasi ay tahay. Marka waxa ka soo fulaya madaxdooda iyo ficilka dhacaya way iswaafaqsan yihiin. Marka taas ayaa iyadana la eegay. Waxaa kale oo la eegay iyadana in mataqaanaa xoogaa ha in mataqaanaa ay noloshii Falastiiniyiinta oo dhan in la baabi'iyey, noloshii Falastiiniyiinta oo dhan in la baabi'iyey, magaalooyinkoodii, suuqaqoodii, masaajidoodii, cisbitaaladoodii dhulka la dhigay. Qodob kalena waxaa weye in ay goobihii caafimaadka bartilmaameysatay Israel oy cisbitaaladii laysay oo maxay ahaday maxay gurmadka degdega ah, gawaaridii iyo dhakhaatiirtiiba ay bartilmaameedsatay. Inahaas ayay ku cabireen yacni xadgudubka Israel ay samaysay ay ku mutaysatay in lagu soo eedeeyo xasuuq.
Wagaag ustaad, haddii aynu eegno wadamada faraha badan ee arrintan petitionka taageeray, dadweynaha haddaan u dulmaro, dabcan South Africa ayaa garwadeenka ah, waxaa taageeray Malaysia, Turkiga, Bolivia, Nicaragua, Maldives, Venezuela, Namibia, Jordan, Morocco, Iran, Bangladesh, Pakistan and Saudi Arabia. Wadamo kaloo fara badanna way taageersan yihiin. Ilaa iyo 900 oo organisation oo adduunka ka tirsan laftigooda ayaa qayb ka ah wala arrintan waa in lasoo afjaraa. Su-aasha dadka daawadayaasha Brit Somali TV ay isweydiinayaan ee ugu weyn waxa ay tahay: suurtagal ma tahay haddii dembi uu maxkamaddu ay ku caddayso raggan lagu eedaynaya aad sheegtay, Netanyahu iyo tiimka xagjirka iyo kii lahaa nuclear ha lagu dhufto, ha la baabi'iyo iyo ha la barakiciyo, madaxweynaha oo leh haba yaraatee qof kulligood ayaa dembiga mas-uul ka wadaa 7dii bishii Oktoobar wixii dhacay, oo documentigan laftigiisa ay ku qoran tahay South Africa ay keentay in ay qeybtii dembigii falalkii ay geysteen ururka Xamaas 7dii bisha Oktoobar inay South Africa qabtay oo tiri faldambiyeed ayuu ahaa ka dhan shacabka reer Israa'iil. Markaanu waxaasoo dhan eegno, Netanyahu iyo tiimkiisa ciddii dembi lagu helo yaa soo qabanaya? Waxaan ognahay madax kaloo dembiye gashay taariikhda dhow in lasoo qabtay oo maxkamadda la keenay, sidaasna lagu xabsiyeeyey. Ma la soo qaban karaa annagoo og Maraykanka taageeradu siinay?
Cabdixafiid, arrinkan waa arrin mataqaanaa aad u adag, sababtoo ah cadaalad waxa la yidhaahdo waa iska, maxay ahday, runtii wax hadda la xaqiijin karo ma aha, sababtoo ah madaxda, tusaale ahaan Maraykanka oo kale, wuxuu kusoo eedeeyey Putin inuu yahay nin xasuuq geystay, nin falal dembiyeed oo bani aadanimo ka dhan geystay, warrant in loo soo jaray ICC da oo kale. Haddana mataqaanaa ay noqotay de cid mataqaanaa fulisay South Africa oo kale arrinka ay diiday. Laakiin dee way isbedeli karaan, laakiin qaabka hadda ay wax u socdaan Waxaa weeye waa dhaawac way soo gaarsiinaysaa Israel, yani sumcaddeedii iyo maxay aheeday adduunkana mataqaanaay, yani dowlad ahaan iyo ummadihii la tacaadufi jiray oo dhan way ku waynaysaa. Laakiin hadda wax toos yani arrinkaasi u fulin karo way adag tahay, ma jiro, maadaama Maraykanka oo veto power ana uu garab ku siinayo Israel oo uu beeninayo.
Hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Waa idin soo dhaweynaynaa meel kasta oo dunida ka joogtaan. Ra'yigiina iyo fikirkiina ka dhiibta barnaamijkan ama dacwadan berrita furmi doonta haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ku saabsan Netanyahu in maxkamad lasoo istaajin doono.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sidaa lacag ugu diri lahayd ehel.
Okay, khaladaan sameeye, no problem, editingaa ku saxaya malahan. Okay, Ustaad Maxamed, kii kalaan bilaabayna haddii laa yidhaahdo.
Informative buu ahaa.
Ha, very short buu ahaa. Kii kalaan ku daba xijinayna, anaa kala jaraya haddii laa yidhaahdo.
Haye haye.
Iska ilaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal ugu jira damaca guracan ee kulanti wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa subax Khamiisa, taariikhduna ay tahay 11-ka bisha koowaad 2024-ka. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Muuqaalkaana waxaanu ku eegaynaa arrinta ka taagan khilaafka dhex taagan ka dhex taagan aan idhaahde raalli ku celina. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa subax Khamiisa, taariikhduna ay tahay 11-ka bisha 11aad, 11-ka bisha koowaad. Kulanti wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij kooban aanu ku eegi doono khilaafka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya, kaas oo hana qaaday kadib markii Etoobiya ay tallaabo weyn qaaday, taas oo heshiis kula saxiixatay is-afgarada Somaliland. Haddaba waxaynu eegaynaa madaxweynaha Soomaaliya fursadaha uu haysta iyo galaangalka ilaa iyo haatan uu sameeyey iyo waxyaalaha kale ee hortabinta u leh ee arrintan dowladda Soomaaliya ay doonaysa inay uga hortagto meesha Etoobiya iyo Somaliland oo isku duuban iyo xulafadooda kale ee daaha dabadiisa kala shaqaynaysa ay ku dadaalayaan say arrintan u suurtageli lahayd. Ustaad Maxamed Xasan Dable ayaan dhowr su-aalood ka weydiin doonaa haddii ilaa yidhaahdo, oo barnaamijka igala qayb qaadanaya. Ustaad, waa kusoo dhaweynaya.
Waan dhowahay Cabdi Xaafid, adiga iyo bahda BSTV ba waan idin salaamayaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badanna halkanaan ka salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga barnaamijkan iyo kuwo kaloo fara badan oo halkan ka baxay intaba haddii ilaha yidhaahda iyo kuwa soo socda mustaqbalka dhowba. Haddii aynu eegno ilaa iyo haatan tillaabooyinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday, waxaa ka mid ah inuu Eritrea tegey, oo aynu ognahay Eritrea Soomaaliya saaxiibo sokeeye inay ahaayeen muddo dheer, islamar ahaantaasna uu la hadlay wadamo fara badan oo Turkigu ay ka mid tahay. Maantadan xalay fiidkii uu la hadlay, ama idhaahda shalay galbihii uu la hadlay xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo Masar iyo wadamo kale. Xaggee ayay wax marayaan? Muxuu madaxweynuhu uu haystaa oo fursada uu arrintan kaga hortegayaa, mase laga hortegi karaa marka horeba?
Ha, waa laga hortegi karaa. Madaxweynahana fursado badan buu haystaa runtii, waana ku ammaanayaa in uu dadaal uu ku dhisayo arrimaha diblomaasiyadda ee xulafo uu ku kasbanayo uu runtii wado. Aad iyo aad bay muhim u tahay, waana arrinkaa arrin macnaha aad iyo aad loo bogaadiyo weeye. Waxyaabaha uu kaga hortegi karo damaca Etoobiya ayaa waxay ka mid tahay in mataqaanaay go'aano ad adag iyo heshiisye ad adag oo weliba isbahaysi xagga amniga iyo gaasha iyo difaacaba uu kala galo dowladaha ama xulafo in uu hadda dhisay ay tahay, sababtoo arrinka arrin la dhayalsan karo maaha. Cadowtinimada Etoobiya iyo go'aanka Etoobiya ee cad ee aanan cidna ka qarsoonayn Waa mid loo baahan yahay in ka hortag waafaqsan yani dadaalka ay wado Ethiopia mid la eg in lagaga hortago. Waxaa weliba aad iyo aad u wacnaan lahayd in calaaqaadka gebi ahaanba Ethiopia loo jaro. In Ethiopia xiriirka iyada oo samaysay arrin ka dhan ah, muxuu ahaayey, siyaadada qaran ee Soomaaliya, iyada oo mataqaanaay muran gelisay madax bannaanida dhuleed, cireed iyo badeed ee Soomaaliyeed, damaceeda in ay weli calaaqaadkii uu sii socdo oo arrinkaasi mataqaanaaye aanan go'aan adagoo calaaqaadka loogu jara ayna dowladda Soomaaliya qaadanin, waxaa weeye asxaabta iyo xulafada xataa ay dhisayso. Maxaa tiri? Kusoo celi, kuma maqan.
Waxay u qaadan la'dahay oo aad leedahay way ka gaabiyeen.
In calaaqaadka ay yani in calaaqaadka, yani waan usoo socdaa, in calaaqaadka Ethiopia looba jaray eed marka hore, waayo haddii calaaqaadka Ethiopia aanan loo jarin oo safiirkeedii uu joogo oo maxay aheeday, yani wixii danaheedii ay weli ka dhex socdaan dalka Soomaaliya, xulafada xataa aad adigu dhisayso ee aad doonayso in ay hiil kugu yimaadaan kuma qaadanayaan in ay waxani kaa dhab tahay. Waxay u arkayaan fiiri oo sug ayay qaadanayaan tallaabo ah, sababtoo ah ma rabaan in ay hordhacaan, mana doonayaan inay mataqaanaay cid collaystaan ayagoonan isku halayn karin mowqifka dowladda ay qaadatay oo ah inayna go'aan adag ka qaadan. Marka waxbay xeerinayaan naftooda inay Etoobiya calaaqaadka ay la xumaystaan ma doonayaan, ayada oo dowladda Soomaaliya aynan marka hore safaaradeedii ka yani safaaradda Etoobiya u cayran, calaaqaadkan u jarin. Sababaha keenayo in ay dowladda Soomaaliya ka gaabsato ama aynan ku dhiiran inay calaaqaadka jarto way noocyo badan yihiin. Waxaa dhici karaysaa cabsi ah armay mataqaanaa yani dhibaato ka weyn tani nagu samaysaa Etoobiya.
Dhibaatada ka weyn oo
Waxaa raba qofku waxaa la yidhahda Raalo.
Ustaad Maxamed
Taan kusoo wado wey.
Ku soco.
Ha, dhibaatooyin macnaha tusaale ahaan ah in mataqaanaa ay gudaha siyaasadda dalka ay mataqaanaa kiciso, muxuu ahaay, yani qola ay gudaha dalka ku hay yani xiriir la leedahay oo proxy ah, macnaha oo iyadu ku adeegato. Tusaale ahaan in taagdarrida Soomaaliya gudaheena ahaan markaad fiiriso uu mataqaanaa madaxda joogtahay aad mooddo xoogaa in Etoobiya ay ka baqayaan in lagu dhiirado, ama ha noqoto dowladihii hore ama tanba ha noqoto, ama Xasan markiisa hore ha noqoto ama hadda ha noqoto. Inkastoo wadciga uu wax weyn iska bedelay oo waaqica wax weyn uu iska bedelay, Etoobiya gudaheedu hadda ay liiqliiqanayso, sidii hore aynan ahayn, kalsooni buuxdo bay ahayd inay madaxdeenna ay u hadlaan iyo mataqaanaa ayna go'aano u gaaraan. Taa marka cabsi noocaas oo kale ah umbaan anigu kolley is oran karaa, wax kaloo hadda aan dhihi karo ma laha. Yani cabsi Etoobiya ay un ka qabaan oo u malaynayaan in mataqaanaa ay wax ka goon karto Etoobiya umbaa laga yaabaa in go'aanada loo qaadan waayey, ama sharsharkan ka weyn amuu noo yimaada, ciidamadeedii baa dalka joogaan. Waxaasoo dhan waa la xallin kari lahaa qaab diblomaasiyadeed. Haddii xiriirka uu jarmo, waxaa ku filan in la yidhaahdo ciidamadooda Qaramada Midoobey loo gudbiyo codsi, la yidhahdo hanaga baxaan ciidamadooda wixii aan dee ATMIS ka mid ahayn, maxay ahaday ka madax banaan. Itoobiyana waan ognahay ciidamo badan oo aan lala xisaabtamin oo iyadu danaheeda ay ku fushato ayaa Soomaaliya koonfurteeda ka jooga.
Waa gartay. Waxaa laga yaabaa dadka barnaamijkan daawanaya inay is yidhaahdaan arrintu ma aha dowladda Soomaaliya inay ka cagajiidayso ama ka baqanayso. Warka madaxweynuhu waa caddaa, tilaabo kamida qaadi mayna ayuu leeyahay. Barnaamijyo ayaa ka socda baraha bulshada, Twitter ka mid tahay, oo laleeyahay hal inji ama in yara badeena ka takhalusi mayno. Hadalkii madaxweynaha ah horeyna uu yiri, adiga laftigaaga doolahaas qaar ka mid a aad ka qayb qaadatay oo anigu aan goobjoog u ahaa. Kacdoon waxaa jira shacab, inkastoo ay jiraan dad kasoo horjeeda oo taageersan mowqifka Somaliland oo leh badda Somaliland baa iskale, Soomaaliya ma lahan, annagu waa madax bannaannahay. Dad le inkastoo ay jiraan, ma kuu muuqataa dadka qaarkood inay u arkayaan dowladda Soomaaliya habdhaqankeeda aysan weli cawda si wacan ugugu jarinin Etoobiya inaysan cabsi ahayn, ay isleedahay ay tahay diblomaasiyad qaangaara?
Nidaam siyaasadeed oo bislayn, bisil, khibrad, si kale wax loo maarayn karo oo markiiba in la kala boodo aan la samaynin?
Cabdi Xaafid, arrimaha markiiba inaan la kala boodo way xaaladuhu iyo kala heer weeye. Arrimaha mathalan, arrimaha tusaale ahaan, markiiba inaan la kala boodin iyo xaaladda tan way kala mug weyn yihiin. Calaamatu su'aal ninka geliyo jiritaankaagii runtii waa ma aha mid la dhayalsan karo oo muddo dheer la sii siin karo. Waxa ku habboon waxaa weeye in totally ba calaaqaadka la jaro. Sababta aan sidaa u leeyahayna waxaa weeye, caalamku intiisa kale kuma qaadanayaan cid nin iska kaftamaya iyo macnaa madax iska kaftamaysa unbaa lagu arkayaa. Ficilka macnaha uma dhigma ay dowladda qaadanaysa hadda, uma dhigma gefka loo geystay ama loogu gudbay ama xadgudubka Soomaaliya loogu xadgudbay. Waxay yani noqonaysaa in mataqaanaa yani arrima wixii allaale wixii jiritaankaaga iyo aan muran gelinaya kale iyo iyaduna ciqaab way mudan yihiin, laakiin waa wax mataqaanaa ka fiirsasho yeelan karta ama maxay ahaday seeta dheer, yani intii xal kale laga helayo ama diblomaasiyad in wax lagu isku fahma lagaga shaqaynayo ama maxkamad la tagay lagu xallin karo. Laakiin tani waa arrin ku saabsan jiritaankii dalkaba in uu ku jiro, muxuu ahaayey, halis oo Etoobiya ay banaysatayba oo maxay ahaday xataa soo geli karto oo ciidamo keeni karto markay doonto. Marka waxaa weye taas in ayna dhicin waxay ahayd in calaaqaadka loo jiro Etoobiya. Marka way dhaawacnaan lahayd Etoobiya, waxaana lagu wada hadli lahaa keliya khaanadaha diblomaasiyadeed. Hadday markaa isku dayi lahayd in ay iyadu markaa dalka kusoo duushana, xaaladdu Etoobiya ayay ku xumaan lahayd marka loo fiiriyo. Ila Soomaaliya waa dowlad madax bannaan, waa dowlad maxay aheeday adduunka aqoonsan yahay. Waxayna noqonaysaa marka Etoobiya in ay noqoto in mataqaanaay yani isbahaysi caalami ah uu la dagaalamo, inkastoo ay heli karto proxy ahaan quwado kale oo iyadana taageero, laakiin waxaa imanaya sidii Ukraineba ay u yimaadeen quwado Ukraine difaacaya oo u hiilinayo si dadban, sidii oo kale waxaa ka dilaacaya halkan dagaal. Kolley wejiga ay ku socotana dagaal maba huri doonto. Marka mandiqada oo dhanna way ku socotaa arrinkan. Damaca Itoobiyana kuma ujeedo Soomaaliya oo keliya. Soomaaliya waa meelaha ay doonayso inay cashir ugu dhigto dowladaha kale, laakiin Jabuuti baa khatar ku jirtaa, Kenya khatar ku jirtaa, Eritrea khatar ku jirtaa, Sudan baa iyadana khatar ku jirtaa. Dowladahaasi oy IGAD bah ka wada yihiin waxan oo dhan ayaa waxaa iman doonta xataa in ay IGAD nafteedu issii haysan doonin damaca Etoobiya dartiis. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay in ay dowladahaas, dowladaha kale iyagaba dareemayo in ay dhibaato ku tahay Etoobiya iyo mandiqadaba, in ay mataqaanaa la dhisto xulafo lagaga hortegayo. Keligeed ilaan way ku adkaanaysaa, laakiin xulafo hadday dhisto Soomaaliya way iska kaashan karaan, wayna ka wada hortegi karaan.
Waa gartay. Adoo soo koobaya, haddii aan ku weydiiyo, dowlado badan bay Soomaaliya saaxiibo la tahay. Waxaan maqlaynaa dad warar le aan idhaahdee Turkiya waxay diyaar u tahay inay badda Soomaaliya difaacdo. Arrimahaasu suurtagal miyaa mise waa arrimo iska dhalanteeda oo markaas warar aan sugnayn, saad aragtay?
Arrimaha waa suuragal. Dowladda Soomaaliya waa dowlad la aqoonsan yahay, waa dowlad Qaramada Midoobey xubinka ah, waa dowlad siyaadadeeda qaran iyo madax banaanideeda dhuleed, cireed, badeed iyo midnimadeedaba aad iyo aad ay uu caalamka u ixtiraamayo. Weliba sanadihii hadda ugu dambeeyey arrinkaasi runtii way hergeshay. Arrinka iyadoo laga duulayo, dowladda Soomaaliya marka waxay samayn kartaa heshiisyo, waxay geli kartaa caalami ah oo aan mataqaanaa bari iyo galbeedba xulafo ay ka heli karto. Marka kartidii iyo maxay aheeday dhaqdhaqaaqii iyo dadaalkii unbaa looga baahan yahay. Haddana waan aragnaa dowladdu, madaxweynaha wuu dadaalayaa, maxay aheeday, wuuna wadaa dadaallo diblomaasiyadeed oo uu ku dhisayo muxuu ahay xulafo. Laakiin waxaasoo dhan waxay wax tari lahaayeen marka Etoobiya xiriirka loo jaro bay wax tari lahaayeen, si rasmi ah ay wax u tari lahaayeen. Laakiin hadda weli arrinkaas waa faanol fare kama qodno, waa la ishaafalataysanaya ilaa ay Soomaaliya go'aankaa qaadatana. Cabdixaafidow, xulafo walboo la dhiso kuma soo degdegayaan arrinkan ilaa Soomaaliya ay safaaradda Etoobiya ay cayriso, Calaaqaadka guud gebi ahaan ay u jarto. Waxa keliya lagu badbaadin karaa hadda Soomaaliyana waa arrin waa nooca.
Daawadeel, idinka laftigiina waxaad xaq u leedihiin inaad ra'yigiina iyo fikirkiina ka dhiibataan, maxaa yeeley waxa laga hadlayo waa hanti ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Si kastoo siyaasad lagu kala duwan yahay, haddana wax la wada leeyahay weeye. Sidee aa aragtaan? Ra'yigiina iyo fikirkiina ka dhiibtaa sidaad rabtaanba, siyaasadda dhinaca doontaanba ka jooga, idinkoo mahadsan.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefoonkaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefoonkooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.